Waxaa iga maqan wiil muddo 13 sano ah, wuxuuna iiga maqan yahay, iigu wardabeysay badda Liibiya, magaalada Liibiya ayaa iigu wardabeysay 13 sano kadib. Nolol iyo geeri midna ma haayi, laakiin waxaa laiiga soo baaqay magaalayaal kale oo ka mid tahay Samarina, oo ka mid tahay Estonia, oo ka mid tahay warqad laiiga soo diray, risaala laiiga soo diray Lafiya. Waxaa haddana laiiga soo baaqay laba jeer Litaniya. Intaasoo baaqa ahaayaa. Marka haddana waxaa la kulmay ma jirto. Ummadda Islaamka caalamka waxaa ka codsanaa in xanuunkaas ila qaybsadaan ee isaacidaan, inta codkayga maqlayso iyo inta codkayga gaarto ee taqaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Yaasmiin La Jeclay. Halkaad iga daawanaysaan waa YouTube channelkayga Yaasmiin La Jeclay Official. Asxaabteyda sharafta leh, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin sida wanaagsan aad igu xiran tihiin. Waa idinkaga mahadcelinayaa. Anagoo caafimaad qabnaa isku soo noqonay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Please, haddii aad tahay marka kugu horeysa soo booqatay YouTube channelkayga, subscribe iyo dheh, like, share, comment, kulli isku dar. Aad ayaad umahadsan tahay. Maanta waxaa idin wadaa, asxaabteyda sharafta leh, qisooyin jecel farxad leh ayaa aada iiga barateen. Maantas waxaa idin wadaa qiso aada iyo aada u murugo badan, hooyo Soomaaliyeed oo weysay wiilkeedii ay dhashay 13 sano. Maxaa ka xanuun badan? Inuu nool yahay, inuu dhintay, mid ay ku hayso ma lahan ama mid ay hayso ma lahan. Hooyadani waxa ay tiri wiilkeygii, waxay tiraahdee, waa uu soo tahriibay. Ha soo tahriibo, kumanaan Soomaali ayaa soo tahriibtay, soo martay wadadaasi iyo magafe. Qaar Ilaahay wuu soo badbaadiyey, qaar Ilaahay wuu la kulmisiiyey. Bas wax kasta kugu dhacayaan adiga dhanka laha ayay ka qoran tahay. Magafe qofkii kasoo badbaaday, alxamdulilah, qofkaas ayaa nasiib leh. Libiya ilaa iyo Soomaaliya ama Suudaan, Kenya, waddo aada iyo aada u dheer ayaa u dhexeyso, waddo aada iyo aada u xanuun badan ayaa u dhexeyso. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa meeshaasi naftooda ku waayeen iyagoo soo mareen tahriib. Maamadan waxa ay tiraahday wiilkani tahriibka uu soo aadayay waan la ogyahay, ayay tiraahday, oo waalidka ayaa caawinaya ama soo dirsaday, waa iyada iyo aabihiisa. Marka maamadii waxa ay tiraahday wiilkeygii inuu dhintay ayaa maqlay, laakiinse ilaa hadda waxaa layga soo waca, ayay tiraahday, agagaarka ama soonaha Italy. Marka yaan idinkaga sii hordhicin, asxaabta sharafta leh, bal maamadan la dhageysta waxa ay leedahay ama ila daawada.
Wadaagi karaa. Waxaa iga maqan wiil 13 sano baadi iga ah, aan nolol iyo geeri ku haynin. Marka waxaa ugu meeshaan igugu imidbo waxaa waaye in muxuu ahaaye ilantir iyo baadiba inaa ka qayb galo oo wiilkaygii inta aa ka baaf. Wiilkaygii waxaa la yidhaahdaa Maxamed Deeq Maxamuud Nuunow aa la yidhaahdaa.
Maxamed Deeq Maxamuud Nuunow goormee ayaa kugu dambeysay? Muddo intee leeg ayuu kaa maqan yahay ood baadigoobaysaa?
Maama, waxaa iigu dambeysay 2008-da bishii shanaad 15-keedii, isagoo Liibiya joogo ayaa iigu wardambeysay. Kadibna wax war hadda ka haaya ma jiraan.
Liibiya magaalo dhow ma ahan.
Maama Xaliima siday magaceeda ku sheegtay, Maama Xaliima waxa ay tiraahday wiilkaygii 13 sano nolol iyo geeri kuma haaya, ayay tiraahdeen. Oo qofka aad dhashay asigoo weyn haddoo dhinto, maalin maalin qof walba maalintiisa ayuu dhimanayaa. Waad ka sabraysaa oo cunugaaga saqiir ha ahaado ama cunug weyn ha ahaado, haddii uu dhinto waad ka sabraysaa. Laakiin cunugaagii ama jirkaagii oo aadan ka ogeyn meel si aad u sabirtid way adag tahay.
Soo wacaa oo telefoon ayaa laga soo wacaa, aabihiisa sidoo kale waa la wacaa. Bal aan sii daawano Maama Xaliimo waxa ay faahfaahin ina siinayso kaleento.
Qayb tahriib uu ku baxay, wuxuu ku yimid awal Sacuudiga, Soomaaliya uu yimid, dabadeedna wuxuu ku baxay inuu tahriib yahay oo uu aado wadamanka Yurubta.
Bixitaankii safarka misla ogeedeen oo mid la wada qorsheeyo qoysku og yahay ma ahaa mise mid dhuumasho ayuu ahaa?
Mid dhuumashaa ma ahayn, mid waalidkooda uga ahay. Marka alxamdulilah, mid waalidkooda uga ahay. Marka wiilkiina sidii uu ku maqan yahay, waalidkaana furdaaminayay ilaa Liibiyo ilaa Talyaaniga, hase ahaatee lama haayo.
Intaa u gudbin sheekooyin yaablo aad iga sheekaysay oo ah in magaalooyin kala duwan lagaa soo wacayo oo haddana aan lagula hadlayn, markaana fariimo lagu soo dirayo, fariimahaas intaan u gudbin, wiilkaaga markii uu baxayo meeqa sana ayuu jiray?
Wiilkayga markuu baxay 25 sano jiray, haddana 38 sano ayaa u dhammaatay.
Muddo dhowr iyo toban sano ayuu kaa maqan yahay.
13 sano maqan yahay.
13 sano ayuu maqan yahay. Aabihii ma nool yahay?
Aabihii waa nool yahay, Sacuudiguuna joogaa.
Sacuudiguu joogaa.
Haa.
Waa yahay.
Marka baaqyaa jiraan oo la ii soo diray asigoo 6 bilood maqan aa baaq la ii soo diray, baaqaasna shirkad.
Maama Xaliima waxa ay tiraahday wiilkeygii safarkiisii ama tahriibtiisii dhanka Liibiya oo uu socdaalay Talyaaniga mid dhuumasho ma ahayn ayay tiraahday, mid waalidkiisa la og ayay ahayd. Maama Xaliimo halkan waxay ka baafinaysaa wiilkeeda Maxamed Maxamed Deeq Maxamuud Nuunow, sida ay magaca ku sheegtay. Fadlan videogan share garay si ay u gaaraan ummad kaleenta. Waxaa laga yaabaa Maxamuud Maxamed Maxamed Deeq in uu nool yahay ayaa laga yaabaa, si ay hooyadiis u hesho. Fadlan share dheh adigoo aada u mahadsan videogan. Aana sii daawano.
Haddaa geeyey, waxay dhaheen waxaa waaye Samariino waaye, jasiiro Itaaliya Talyaaniga ka tirsan waaye, Samarina la yiraahdaa ayaa laygu dhahay. Waa la jooga haddana 6 bilood oo kaleeta markuu maqan yahay oo sanad naga maqan yahay, haddana la iisoo baaqay. Baaqi haddana wuxuu noqday meel Estonia la yiraahdo oo jasiirad ah iyadana. Markaa shirkadihii u geeyey.
Waa gartay.
Marka labadaas baaqaa la iisoo diray, waa la joogay muddo 4 sano dhexdeed oo gabla 4 sano hore oo haddana adooga bashqad loo soo diray oo Carabi ku qoran tahay. Oo la leeyahay aabow isoo wac, isoo wac, isoo wac, aabow waa ku baryahay, isoo wac, isoo wac.
Waa gartay.
Marka warqadii raqamkii waa la iisoo gudbiyey, intaa la keenay shirkadaha geeyey, waxay noqotay Laafiya, waa Sufeetigay ka tirsan tahay jasiiradda Laafiya, Lafkiya waaye. Meeshaas haddana bashqadaas nooga soo dhacday. Waa la jooga haddana habeen habeenada ka mid ah, haddana adooga 9 saac oo habeennimo loo soo baaqay, haddana 9 saac oo galabnimo loo soo baaqay. Haddana shirkadiyaa la geeyey.
Dhammaan
Shirkadihii haddii la geeyey, marka waxay noqotay shirkad jasiirad kale oo Lithania la yidhahdo. Saasaa noogu wardambeysay. Hadda geeri iyo nololna ma hayno. Insha Allaha kheyr kheyra Ilaahay ka rajeyna hadduu Alla yidhaahdo.
Waayahay.
Maama.
Dhammaanba waxaas waa dadka xaqiiq badan lagama hayo waxay yihiin cid idin soo baaqayso.
Maamada waxa ay leedahay dhowr mar ayaa laysoo baaqay ayay tiraahday, oo jasiiradda Talyaaniga jasiirooyin u dhadhow ayaa layga soo baaqay ayay tiraahday. Tuhun iyadana waxaa ku jira ma wiilkaagi baa waxa ku soo wacaya, maadaama halkaas uu u tahriibay. Waxa ay kale tiraahday maamada inuu wiilkaasi wiilkeeda aabaheeda oo aabihiisa oo nool yahay uuna ku sugan yahay dalka Sacuudi Carabiya. Sidaasay tahay aabihii asiga xataa message ayaa loo diray oo lagu leeyahay aabow isoo wac. Subxaan Allah. Ilaah wiilkeeda haddii uu nool yahay caafimaad qabo, maamadaas iyo aabahaas kurbada haysta Ilaahay ha ka qaado, Ilaahayna ha u soo celiyo. Fadlan videogan share garay, waxaa laga yaabaa in ummad ee taqaana maamada ay aragta. Aana sii daawana waxa ay leedahay.
Xaqiiq weyn lagama hayo, waayo anigaa kaloo iisoo baaqay hore, dad kaloo igu soo baaqa male. Adooga Sacuudigoo joogaa, bashqadaas adoogaa loo diray, baaqaas dambe oo Litaniyo adoogaa loo diray. Aniga Estonia liiga soo baaqay iyo Samarino, labadaasaa liiga soo baaqay.
Lambarada aabe iyo adigaba wiilkuu hayaa soo maa?
Ha. Ha, wiilka waa hayaa. Ha, wiilka kor waa ka yaqaanaa, waa hayaa. Ila nin firfircoona wuxuu ahaay, mutacalin ahaay, nin shaqaysanayo ahaay, nin bilaada u shaqeeyo ahaay Sacuudi Carabiya. Marka alxamdulilah.
Waayahay, wiilkaaga kaa maqan muddada Marka laga soo gudbo baaqyada iyo fariimahaas kuu soo dhacayo, cid ku tiri maalin uun muddadaas magaalo hebel uu joogay ama magaalo hebela?
Maamada aad ay u dhibaateysan tahay, aad ay u murugeysan tahay. Ilaahay insha Allah waxaan u rajeynayaa Ilaahay inuu murugada ka qaada oo u sahlo wiilkeedii ama dib ugu soo celiyaa. Please, asxaabta sharafta leh, idinkana maamadaas garab siiya, share gareeya, share aan dhahno, aan wada socono si ay u share gareyna, si ay isku helaan haddii ay nooshahay maamada wiilkeedii, haddii uu nool yahay si ay isku helaana. Insha Allah waxaan idinkaga tagayaa walaashiina Yasmiin la jeclay oo idin leh subscribe-ka, like, share-ka, commentiga hanaga iloobina. Share dhaha wixii commentiga ra'yiga aad u haysaan maamadaasna xagga hoose iigu soo qora. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi